Waa dagaal toos ah oo xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanada Bariire iyo sidoo kale Awdhegle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Aroornimadii saakay oo Sabti ah ayaa weeraro ku bilowday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa lagu weeraray saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin Awdhegle iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in salaadii subax kadib ay maqleen qaraxyo xooggan, waxaana xigay rasaas toos ah oo dhowr jiho ka dhacaysay, sida ay sheegeen. Inkasta oo ay ku sugnaayeen guryahooda, balse waxa ay tilmaameen inay maqlayeen hubka xooggan oo dhinacyo badan ka dhacayay, oo ay sheegeen in khasaarooyin kala duwan uu geystay. Khasaaraha inta badan waxa uu kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay, Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi saldhigyada ku lahaa. Inkasta oo aan ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalka saaka ka dhacay Awdhegle iyo Bariire, warbaahinta ku hadasha afka Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid ku bilowday gabaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, islamarkaana lala eegtay difaacyo hore oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaasi Bariire iyo sidoo kale Awdhegle, kadibna ay xigeen rasaas xooggan oo ay si toosa ugu qaadeen saldhigyadaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in gacanta ay ku dhigeen gaadiidka dagaalka ee saldhigga yaalay, maadaama gacan ku-haynta xerada ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga guulaysteen, waa sida ay hadalka u dhigeene, islamarkaana lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanadaasi Awdheegle iyo Bariire. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay fuliyaan xubnaha ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha deegaanada dhowrka ah ee ka tirsan Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmooyinka Bariire iyo sidoo kale Awdhegle oo ay kaga hadlayaan dagaalka aroornimadii saaka lagu qaaday deegaanadaasi.